Mudug iyo geesiga Jubbaland baan ku jirnaa. Caruuraha yarar, caruuraha yarar dhaqanka ha ka xumaynina. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed meelaha ku jira, caruuraha yarar ee 3 jirada, 4 jirkada, baaskooladahan aad tusaysaan iska daaya. Waa waxay hadda 20 TikToker, 30 TikToker baa israacay, Jabuuti bay ka degeen. Baaskoolada waxay moodayaan meeshii baaskooladaha futada la wada gashanaysaa Jabuuti bay tahay. Markaas inay baaskooladaha naloo dhiibo. Waa lala yaaba. Markaas loo ahay waa cadowgan aad la dagaalamayso. Meesha dowlad baa ka jirta, yaa cadow ku tihiin? Qof walba TikToker Soomaaliya jooga wuxuu isku arkaa inuu cadow leeyahay. Hadda ani baaskoolad ma wato, ninkaa gaariga iska wata meel walba maamul goboleedka, nin dowlad iyo system iyo nidaam soo bartay oo de caalamka la soo jaanqaado, dalkiisa dowlad ka jirtaana. Nin walba oo TikToker oo 20kee gaadha ama 10kee la gaarsiiye cadow inuu leeyahay isku arkaa. Baaskoolada futada gashana, baaskoolada ma sharciyeysno, dowlad kama sharciyeysno, degmo kama sharciyeysno, gobol kama sharciyeysno, xildhibaan iyo ninka xasaanad lama tihi, sandarad kale ma haysid. Maxay baaskoolada kugu taallaa marka? Ma video vlog maanta dhan ku jirna igaga duub ilan waxaan waa hub, wax lagu ciyaaro maaha. Midda labaad, intaad 30 dhalinyara isku urursanaysaan sidii Jabuuti ma views bay u baahan tahay? Uma baahna Jabuuti waxa laga yaqaan. Hadda fiiri, Jabuuti iyo Etoobiya qofka looga ololeeya social media waaba la ridaaba, qofka waa la xidhaa. Tusaalaan ku sheegaya, xildhibaan iminka magaalada Jiji ka soo baxaya ama Addis Ababa ama meel kastaba ha noqdee, dalka dowladdu ka jiro, haddaad Facebook uga ololeyso tiraa xildhibaan hebel ha la doorto, xildhibaankaas waaba la xidhiba. Daway uu social media codkiisa iyo waxaas ugu gelayaa ama seena uu buunbuunin ama bulsho kicin uga raba. Dawliga saxda Jabuuti lagama yaqaano inaad qof buunbuuniso, inaad ammaanto. Wasiirka iyagii baa yimid, garaadadii ciyaalkii yaraa meesha ka cararay ee 30ka isku raacay, wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo dadkii meesha yimid ayay rabeen qof walba qofkiisa inuu ku faano, uu daba socdo isagoo baaskoolo futada ugu jirto oo xayeysiiyo. Waxaa lagama yaqaano meesha. Adeer jooga baa lagu yidhi, halkaa fadhiista. Dad qaxootiya camal la qaabilay oo bar soo barakacay camala loo qaabilay iyaga dhan. Bahalladii dhadheer, xarka dhaadheer baa dhuunta loo wada geliyay, restaurant-ka ku soo galaan. Markaasay ismooda inay yihiin kabtanno u shaqeeya diyaaradaha maseenoo dee shirkadihii waaweyn FCL iyo 721 iyo shirkadaha waaweyn ee caalamka dee diyaaradaha iyo wax ka inay u shaqeeyaan baad moodaysaa. Markaasuu intuu isla soo taagay, waa halkii Soomaalinimada laga asaasay, isagoo kaar weyne xagga lagu jira dhuunta, waa kaarkii quraacdii qadada uu ku cunayay. Ma moodaa nin hay-adaha adduunka iyo caalamka iyo meelaha laga qadeeyay iyo u shaqaynayo ood moodo, ood baylood moodo? Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa taa kaaga daran nimanka iyagoo baasaboorro Soomaaliya haysta, Soomaalinimadii iyo baasaboorkii wixii haysta oo baasaboorkadii Soomaaliya haysta ayay Jabuuti tageen. Waa loo jeedaa diyaaradda waxaa ku soo raaceen waa baasaboor, baasaboor Soomaaliya ku yimaadeen. Isla iyagoo baasaboor Soomaaliya ku yimid oo 2 cisho jooginba waxay codsadeen oo isku dayeen inay baasaboorro Jabuutiyana qaataan. Citizenka Jabuutiyaanka ama baasaboorka Jabuutiyaanka ama Etoobiya ma aha sidaas wax laguma qaato. Jabuuti waa meel dowladdeedu 50 sano iyo ka badan, iminka 40 iyo intaasoo sano, 47 sano in Ismaaciil Cumar Galaastaan malinaya. Waa dad hormaray, nidaam leh. Qofku intuu ku qaada Faransiis iyo Jabuuti maanta waa isku system. Kolka nidaamka duuliga laga hadla waa isku system. Ma aha baasaboor Soomaaliya kaga soo degay diyaaraddii Daalo, haddana baasaboor maxaan ka codsanaya Jabuutiyana? No, waxaas meesha laga Dhuusamareeb maaha Jabuuti, ma aha Caabudwa, ma aha Kismaayo, ma aha Garawe, ma aha Laascaanood. Jabuuti waa dowlad. Citizen markaad doonaysa inaad ka noqotid oo baasaboor ka qaadatid, waa inaad mudhuxdaa, labadaas ku murxaan 30 sano, 20 sano, 40 sano. Waa inaad meesha ku ceeshtaa, waa inaad meesha kolkii hore wixii aad ku timid sidaa u timid, meesha ku dhashaa, ku dhaldhashaa, ku dhalataa. De waa inaad noqotaa qof Jabuutiyaan oo maanta xaq u leh baasaboorka. Maaha haddaan ka soo raacay diyaaradda Muqdisho, maantana baasaboor baan dalbanaya. Maxaa u tagteen shalay? Jabuuti lagama yaqaan social media in laga buunbuuniyo. TikTok waa ka mamnuuc, Facebook ina maanta lagaga faano waa ka mamnuuc. Baasaboorkeedu baasaboor ciyaar lagu qaata maaha. Maxaad ka doonateen? Waa idinka kaarar laydin wada xiree oo restaurant-kaana wax ka cuno oo ka caba laydin yidhi. Kaarkaad wax ku cunayseen aad ku soo dhaafayseen, albaabka wax ku cunayseen baa dhuunta laydin geliyey. Halkii Muqdisho laydinka gelin jiray baaskoolado, kaarar baa laydin geliyey ku qoran tahay qadada saddexda waqti ay ku qoran tahay iyo magacaaga, hebel hebel, qaabilaadiisa iyo halkii lagaa qaabilay. Ayee no. Haddana habeenkiiba live ay wada galeen. Markaasaa lagu yidhi saddex negative Ismaaciil Cumar Geelle ka sheega. Waa lagu bilaabay moogta. Saddex negative Saylac ka sheeg Belbela. Mayaa ka sheegi kara? Aroortii way soo carareen because ma soconayo.
Ma soconaya dee. TikTok wuxuu u baahan yahay iyo aaladaha inaad buuq abuurato, siraadato. Ma aha sida Muqdisho intaas ka timaado. Anoo Muqdisho jooga, Xasan Sheekh Maxamed saddex negative ka sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, Xasan Sheekh Maxamuud waa sidan, Xasan Sheekh way iska odhanayaan. Ma aha Jabuuti dowladnimada ayaa ku weyn. Kama sheegi kartid tallaabo yaroo boodhaha saa u kacday, ma dhihi kartid, waa lagu xirayaa. Wario nimankii sidii loo galay kashkay noqotay. Kashku waa faamil, reer baa la wareegay kashka. Qofka labada qof way isfahmi karaan. Faransiiskaad aragtay hadda, guri waa laguu geyn karaa, Amerikaa laguu geyn karaa, meel kasta caalamka qofka isfahantaan wuu ku geyn karaa, wuu kugu geyn karaa, wuu kugu hayn karaa. Ninka la yidhaha kashka dee halkaad qofay iska fahmeen, qofkaasaa haya oo damiinadii iyo inuuna dhib samaynayn iyo nololka lagu ogyahay. Qofka qofaa lagu ogyahay waa caadi. Saasaa loo banaa laba tiktoker, saddex tiktoker inay tagaan. Laba tiktoker basan anu si fiican u odhanaa iska taga. Inaad tagtaanna xaq bay u leedahay. Kokabulla gabadha la yidhaahdo iyo Mursal, laba qof oon qabiilka iyo waxyaalahaas iyo qurunkaas iyo iyagoo maanta vloggooguna vlog la ogol yahay oo nidaama baaskoolada aan dabada gashanin, aan ku faanin qori, aan ku faanin qabiil, aan ku faanin, iska laandheereeya, waa caadi. Laakiin Ilaahay baa kugu dheereeyay. Saadiq Cabadhiga baasaboor buu u doontay, Jabra baasaboor buu u doontay, kii kale baasaboor buu u doontay Jabuuti. Baasaboorka Jabuuti maal cishaa lagu qaataa. Carar wakaase futada baaskoolad gashada intaa Addis Ababa tagtaan. Carar, tiktoker baan ahay, aabbahay baa bahalkiya, annagaa xagga noo kala xidhan tahay, ina Galmudug, ina Jubbaland, ina Puntland, ina maxay baan ahay, taariikhdan soo gumaystay, Ingiriis baan dal ka kiciyey, Maraykan baan ka kiciyey, Talyaani baan la dagaalamay, awowgii baa ahaa geesigii Galmudug, gaal jabiye. Orod intaad car Jigjiga tagto, Jigjiga waa magaalo Soomaaliyeede, waa magaalo garaadee, Jigjiga intaad tagto car baaskoolad futada gasho, wir ma gashan kartid wallaahi. Marya cadcad, maryaha iskuulka carruurta iskuulka tagto kalaad ku soconaysaa. Dhabaq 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 dhabaqda iyo laamida lagu duuba. Halkan aad Soomaaliya markaad dhex joogtid iyo gobolladii iyo meelahan kale, faataa bak baaskoolada xaggan ii geli, gaariga qabaalkaa ku bood, qararac aa a a a adiga cadow bale buuq samaysanaya iyo waxaan loo joogin bas dowlad.
Markaasi caafimaad ka waran? Daalo Airline maa saarantaha? Xaggee u socotaa?
Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaan aan waxaan soo dhaweynaya guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari.
Sax. Hadduu soo degaya miya?
Garaadka iyo Maxamed Saaxib.
Hadda muu?